Qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey safarkii madaxweynaha Somaliland ugu kicitimay, iyagoo sidoo kalena u jawaabay dad ay sheegeen inay aflagaado kula kaceen wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Madaxweyne, waxaannu kugu taageersannahay oo aannu kugu hambalyaynaynaa hay-adaha fadhigoodu yahay Xamar ee gacanku rimiska ah ee Farmaajo dabada ka soo riixayo, diidistii aad diidday in wax laynoo yeedhiyo, aad iyo aad baannu kugu taageersannahay. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waxaan ku hambalyaynayaa, ku taageersannahay cuqaasha bugta ah ee foolxumada u geysatay reerihii iyo ardaayadii dhisnaa ee dabadda laga keenayo. Madnuucii aad madnuucday waannu kugu soo dhowaynaynaa.
Marka hore shirkan jaraa'id wuxuu u badan yahay, waxaannu waaninaynaa dalka dadka ka caadaya tiifiyada madaxda. Waxaannu leenahay ninka madaxdiisa caayaa, hadduu madaxweynaha yahay iyo hadduu wasiir yahayba, waa nin naftiisa un caadaya. Waxaanu idhi mar hadduu Siciid Sulub magacaabay maanta madaxweynihii, talada xogteediibuu haleelay, walee wax badan baa isbedeli doonaan carabkayga ka idha. Siciid Sulub Maxamed waa nin taliyo ah, isagiyo reerkooduma talin jireen. Waa xubin ku soo korodhay Kulmiye iyo xukuumadda talada haysaba.
Qodob waxa weeye cayadaa qaranka madaxdiisa la caayayo. War waa inagu ceeb in madaxdeennii aynu doorannay ee aynu doorannay, muxaafid iyo mucaarad beega u madaxa, kii aan dooranna waa madaxa, in la caayo waa inagu ceeb.
Dadka dabadda joogiya ka gudaha jooga, madaxda dalka ayaan la caayin. Waa inoo madaxdeennii, in la soo dhoweeyo, la yidhaaho la ammaanaa baynu leenahay. Ma aha in la iska caayo madaxdaada. Haddaad caydada waa mashkalad.
Waxaanu nahay labeentii magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay waan kugu hambalyeynaa waxqabadkaad qabatay iyo waxqabadkaad qabatay ayaan kuwa iyo kalsoonida iyo dhiirida iyo kalsoonida aad isku qabto.
Cayda iyo aflagaadada iyo qadafka iyo xanta iyo xasadkaba aynu iska dayno, wixiina burburinaya aynu iska dayno. In madaxda la caayo iyo in dadka islaamkaaba la caayaba waa xaaraan.
Ka maanta ka madaxweynaha iyo kuwa ka wasiirada ah waxa weeye kuwii naftooda iyo maalkooda u huray weeyaan.
Suldaankii guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Xirsiqani, oo runtii odayaashuna ay ilaabeen oo xanuunsanayay muddo dheer, oo caan ku ahaa samaha iyo wanaagga reer Somaliland. Ragga halkan ka hadlayna ahayn raggu gacanyarayaashoodii iyo ragga uu tababaray. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu caafimaad degdega siiyo. Odayaasha hawshii kala dhameeyey.